Wuxuu ahaa waqtiga aan connect garaynay wax walba, like 18 January 2023.
Yaa walaal, way fogaatay. 22 halkaad ku kala maqnaydeen. Okay, goormaad is leedahay, maadaama aad gabadhan jaranjaro badan isla soo marteen, haddana ugu dambeyntii aad xidhiidh yeelateen, goormaad is leedahay xidhiidhkan iyo waxa intaad soo afjarto inaad gabadhan hor keento, annaga dhan xitaa xiise gaar inoo haysaa, waa isguursanaysaan calaasha, goorma isguursanaysaan? Su-aasheedu saasay u dhigan tahay.
Waqtiga adiga aan kula qaadanayo wuxuu la mid yahay dadka adduunka waxay u jecel yihiin dahab. Dahab qofku haystana wax walba uu haystaa, lacag, hanti, everything waa keedin karaa, waa gadi karaa. Haddii dahabkaas aan haystana, la jirkaaga wuxuu la mid yahay dahabkaas oo kale. Time with you is gold.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Markasta adduunka joogtay waa salaamati, waa the one and only Haddaa nagu cusubtihiin soo dhawaada, haddaa horena joogtana aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa idinka mahadcelina sida qurux badan markasta noogu xidhan tihiin.
Ana Cabdi.
Maanta legendary Enjoya Safani lakala Zafani Enjoy lakala Enjoy ay la joogaa barnaamijka part two baa in badan dhararsanayseen, sugayseen. Maanta waa xasaasi, wax badan oo caadka idinka saarnaa insha Allah waa idin bayaamin doonaa. The one and only, soo dhawo.
Aad baan u dhawaaya, Mrs Ana Cabdi. Waa ku mahadsan tahay fursad labaad in ay siisid barnaamijkaada quruxda badan inaan dib ugu soo laabto.
Wax badan baan rabnaa inaan ogaano, ma fahantay? Maalintii dhaweed xasaasi baan ku jaray.
Si wacan.
Sababta waxa weeyaan waxaan jeclahay muuqaalka dadku inay dhammaystaan, fahmaan, su-aalo badanna way soo weydiinayaan.
Si fiican.
Insha Allah gadaal baan kaa weydiin doonaa.
Diyaar.
Enjoy, maalintii dhaweed waxaa noo sheegtay inaad gabadh isjeclaydeen, gabadhaas lagaa guursaday.
Si fiican.
Haddana waxaan ku weydiiyey in aad maxnaha qalbigaaga mar labaad aad furtay. Waxaad ii sheegtay inaad gabadh aada iskugu wanaagsan tihiin waqti xaadirkan ood aada isku jeceshiin. Sidaan afkaaga ka maqlay, waxaan jeclahay gabadhaas hadday suurtagal tahay inaad noo sheegto, dad badanna way sugayaan. Horta gabadha magaceeda saddexaan ma noo sheegi kartaa?
I'm sorry, gabadhaas magaceeda hal meel keliya ayuu ku qoran yahay. Haddana ma doonayo inaan sheego, laakiin xilli kale, laakiin hadda maya, ma sheegi kari.
Hadda ma rabi baad leedahay. Walaal, maxaad ku diiday?
No. Waxyaalaha qaarkood, mararka qaarkood, waqtiyada qaar waxay ku wanaagsan yihiin inay qarsoodi noqdaan.
Private That's why.
Aan u dhahay hadda ma sheegayo.
Xitaa xaraf yar waxoogaa xarafka ugu dambeeya oo kale.
Haddii aan magaca xarafkaas waxa keliya la raadinayo intaas ayaa sida aan rajeynayo. Mararka qaarkooda waxaana soo dhexa mara waa note gareeya, like sida qoftan oo kale special maadaama ay u tahay, waa note gareeya. Marna lagama yaabo inaa maskaxdeeda ka baxdo, sababtoo ah qof aad iyo aad aan u aaminsanahay waaye.
Waxaad noo sheegtay inaad waxyaalaha qaar adiga weliba specialka ku ah inaad note garayso.
Si fiican.
Marka ma wax walba oo kugu dhaco ayaad note garaysaa, mise arrimaha jacaylka iyo waxyaalaha xanuunka unbaad note garaysaa? Adigaaba cilmi kale ah.
No, wax walba oo like igu dhaco ma note gareeyo, sababtoo ah maskaxda sideedaba waxay keedisaa waxyaala qaar oo temporary ah iyo waxyaala qaar oo long term ah ayay keedisaa. Marka waxyaalaha oo temporary ah, it doesn't need ina yani aan note u sameeya. Waxyaalaha oo like waqti dheer soconaya aan isdhihi karo waxyaalahan, qisadan hadda dhaceysa ama barashadan ama xilligan hadda la taagan yahay, xilli kale ka badan ayaa soo socon doona oo waqtiyaal kala duwan soo mari doona. So that waa inaan note gareeya just in case inaan wax xasuusnaado, haddii ay dhacda xitaa inaan buug u sameeyo aan u sameeyo.
Waa waree, cilmigiiyo qofa, aqoontiyo qofa, cilmiyo Isbarka waxaa la odhan karaa waa aqoon isbarkatay oo isbiirsatay.
Ayuwaaliga kutugaa.
Okay, waxaad ii sheegtay in ay marxalado badan aad isla soo marteen qofkaas oo barashadiina ay jaranjar ahayd.
Si fiican.
Jaranjartii ugu horeysay gabadha ma call ba aad isku aragteen, ma life to life baa isku aragteen, ma dad baa iskiin baray? Bal nooga faalo.
Okay, horta waa si wacan sidaa u sheegtay waaye, barashada hal mar keliya isma baranin, waa runtaada. Aragtida ugu horeeya ama waqtiga ugu horeeya aan indhaha is saarno intaan nolosha aan noolnahay waxay ahayd 27 April 2020.
20?
Yes.
Waqtigaasoo corona lagu jiray, waqti 20gii iyo 21kiiba corona lagu jiray.
Ha, 20ga ayuu bilaawday coronaha, weliba March 17keeda ayuu bilaawday. Anigana waxaan isbaranay April, iyadoo corona cusub yahay ayaan isbaranay.
April baad isbarateen, Marchna waa kii coronahu dhacay.
April hadda waa isbaranay ma dhihi karo, waa aragtida ugu horeysay waaye.
Waayo Ha, qacda oo indhaha ayada saarnay in qof hebel noocaas oo jiro, anina qof hebel inaan ahay, ayadana siday u ogaatay.
Qacdii.
Markaasna aniga oo kulan aan ku kulmayna darteeda isma kulmin. Waxay like dad bay wada balansanaayeen, dadkaas ayaa sabab u noqday inaan iswada aragno.
Aad is aragtaan.
Ani Hataa yani wejiga yani toos inaan isbalamino ama darteeda inaan isu aragno ma ahayn, laakiin dad kale ama qof kale ayay dartiisa aan isku aragnay, sidaas darteed aan meesha ku wada kulanay.
Adiguna waad joogtay?
Anigana waan joogay, sidaas aan ku
Dadka ay ballansanaayeen waad la fadhiday, macnaha markaas saasay ku timid, saas gabadha isku barteen.
Sidaasaan isu aragnay.
Waa si wanaagsan. Waxaan ku weydiinayaa, Enjoy, hore ma isku sii taqaaneen macnaha, mise waa first ay iyadna ku aragto, adiguna aad aragto?
Si fiican, weligeena allaheena maalintaas ka sugo isma arkin, ismana aqoonin. Waa markii ugu horeeya aan indhaha is saareyno.
Okay, maxaa dareentay markaas barateen? Maxaa dareentay? Ma nooga faalo.
No, maalintaasi aniga waxba ma dareemin, sababtoo ah attention fiican ma siinin. Wax it's like haddana qof aan ii socda ma ahayn, bas qof waxaan arkay like iska furfuran oo like hadli karo, hadalkiisana uu adag yahay, like waan ku qoslaya yani hadal adkaanta camal. Waxaan dhahnaa anaga reer Xamar haddaan nahay, qofka hadalkiisa markuu adag yahay, ninkan waxaa waaye khaldaan camal waaye bas. Waxaanu arki jiray inay qof khaldaan camal tahay ama.
Okay, sifani baa wada arkaysa hadalkeeda caadiga. Waa si wanaagsan. Okay, kulankiini labaad ama see isku barateen? Bal nooga faalo, microfoonka adaan hadda kuu soo wareejinaya.
Okay, kulanka lamaad asigana I think inay bil kasoo wareegatay. Wuxuu ahaa, waan xasuustaa xilliguu ahaa, wuxuu ahaa 09 May 2020. It's like maalmooyin ama bilooyin, bil la iska dheh. 09 ay ahayd, 9-ka bisha May 2020 ayaan kulankii lamaad is wada aragnay. Isla same time haddana kulankii lamaad yacni wax ani iyo khaas ah ama ayada khaas u ah ma aysan ahayn. Sida waqtigii hore oo kale aan isku aragnay, aan ku kala kulanay, ayaan sidoo kalena isku wada aragnay. Micnaha daday u timid.
Macnaha Isla dadkii unba u timid ee ay markii horeba ay isla ballansan, maalintii hore ay isla ballansanaayeen ay u timid, ee kulankii labaadna aad isku aragteen. Saasaan u fahmay.
Ha, sababta aan labadaas maalin iska same, isla same time, isla same dad aan isku wada aragnay waxay ahayd waayo dadkaasi waxaan ahayn dad aad isku wada dhow. Wax walba oo dhexdooda ka dhacaya ama qof walba oo cusub ama imaanaya ay la kulmayaan, anigana waan ku dhex jiray. Sidaa darteed.
Maadaama aad dad u dhow aad ahayd.
Ha.
Waa si wanaagsan. Haye, goorma bilowdeen inaa macnaha, bal nooga sheekay de barashadiinii, saa isku barateen, saa idinku khaas isku noqoteen, sida specialka kugu noqotay, waxaas oo dhan waxaan jeclaan lahaa inaan ogaano.
Okay, markaas markay dhacday labadaas xili kala duwan oo aragtidaas waa lis waayay, qofba adduunyadiis ayuu bursaday. Meeshay ka dhacday ma sheegi kari, ayadana sidoo kale. Adiga waxaa la kala aaday Ha, waxaa la kala aaday maqrib iyo mashriq amna la kala aaday.
Waa kala danaysatay.
Waxay socotaba arrintii, waxaa dhacday in si official ah aan wada kulanno aniga iyo ayada gabadhaas. Run ahaantii waan xasuustaa, maskaxdeyda kama bixayso xilligaasna sida officialka aan wada kulanay wuxuu ahaa 2021.
21kii, idinkoo sanad markii hore May baa iskugu kiin dambeysay 2020gii.
20gii.
Haddana waxaa is aragteen 2021.
Markaasaan is aragnay welito oo si khaas aan isku aragnay. Kulanka xataa wuxuu ahaa like kulan lama filaan ah. I don't know inuu lama filaan ahaa, laakiin ani ahaan lama filaan ayuu ii ahaa. Ayada ma sheegi kari, sababtoo ah qofka i wacay ama ila hadlay ayada ayay ahayd xilligaas. Then waa wada hadalnay, adiga nus saac camal aan sheekaysanay, waa is xusuusanay si fiican, then waa kala tagnay.
Waad kala tagteen.
Ha, waa kala tagnay. Sidaas darteeda barashadeena oo bilowga ahay wixii hore dhan macna ma sameyneynin, markaasuu bilaawday.
Markaasaa toos
Ha, toosaan si fiican inaan Inaan
isku barateen. Markaa barashadiinaasi ma xidhiidh bay ahayd oo xidhiidhkiina jacayl baad bilowdeen miya?
May, dad caadi oo like yani oo Kaftamo, iska is yaqaano ya, wax wada sameeyo, like I don't know, waxaan ku qiyaas dad caadi yani oo zaid isku dhawaaday.
Is yaqaano un. Dad adigu Asxaaba oo markii hore maadaama aad call ku wada hadlayseen.
Asxaab, Ha, asxaab, adaa ii saxay hadalka, dad asxaabaa noqonay yani.
Okay, goormaa markaa bilowdeen xidhiidhkiina inaa Isku bandhigataan?
Wuxuu ahaa waqtiga aan connect garaynay wax walba, like 18 January 2023.
Yaa walaal, way fogaatay. 22 halkaad ku kala maqnaydeen?
Wallahi ayada
Waad wada joogteen?
Ha, waan wada joognay, laakiin diyaaradeena qofba meelba ayuu ku kici jiray.
Ka qaraabanayay.
Ha.
Adkaatay.
Laakiin finally waxay fiilada iyo xarigaba isku soo xirnay 18 January 2023.
Aan sanadkan aynu ku jirno.
Sanadkan aan ku jirno.
Yaa salaam, wax kale. 2020 baad isbarateen, 2021 ayaad macnaha barashadiinii ugu wanaagsaneed ahayd. Ilaa iyo intaas walaali maxaa iska daawanayseen ood mar hore isku sheegan weydeen?
Wallaahi taas dadka qaarkiisa waqtiyada qaarkooda anaga haddaan waa isweydiinaa, laakiin jawaabta ugu dambeysa markay iisoo baxdo oo su-aashaasi waxay ii noqotaa inaynu nahay dadka ugu fiican, we are the best, sababtoo ah dad intaas soo kaftamaayo baashaalaay lastiga ugu dambeyntiina waxooda like yani reality amal ka dhiga. I don't think wax ka wanaagsan inaa jirto. Marka wax aan shalay iyo like aan kasii fikirayo, aan isdhihi karo maxaa sidaas soo sameey weysay, ma jirto. Weli waxaan kasii aaminsanahay waxyaalaha dhiman inay kasii qurux badan yihiin waxyaalaha hadda aan sameynayno ama aan ku guda jirno.
Waa si wanaagsan horta, maasha Allah, waa isku kiin ducaynaya, nolol qurux badanna waa idiin rajeynaya haddii Ilaahay dhacdo.
Adigana sidoo kale waan ku duceynayaa.
Thank you so much.
Mid saas oo kale ah inaa heshid.
Insha Allah waan hayaa, iigu ducee uun.
Ilaahay ku barakeeya.
Aamiin. Waxaan ku weydiinayaa Enjoy, aad ba horta u mahadsan tahay. Aniga xataa emotional ba iska noqday, ma fahantay?
Okay.
Xaqiiqatan nolosha waxa ugu wanaagsan isfahan. Muhiim maaha in macnaha dee dadku ay calaashaan intay marka isbartaan uun ay xiriir uun sameeyaan, muhiim ma ahan. Nolosha waxa ugu wanaagsan dadka asxaabta soo ahaa ee isi soo fahmay markay xiriir yeeshaan. Dadkaas waxay noqdaan another level, ma fahantay? Walkii baabajeeyay. Anyway, wax kalan ku weydiinayaa, gabadhaas maxay kaaga duwan tahay? Maxaad is odhan kartaa dadka kale uga duwan tahay oo khaasa, maadaama indhahaaga aan ka dareemayo indho jacayl? Marka hadda ii sheegaysa xitaa inay kamarad ka hortaala maad moodeyn. Yaa adiga dhan waa iska baxsanayd. Xusuusta xusuus baa gashay, ma fahantay?
Waxaan umaleeyaa inay hor fadhisay xitaa kaamirada markii aan fiirinayo.
Maxay dadka kale kaga duwan tahay is odhan kartaa?
Waxyaalaha ay ugu duwan tahay dumarka kale waxaa ka mid ah, like she is very strong lady. Waxaa waaye gabar like isku filan, kalsoonideeda ay buuxdo. Hadda gabdhaha zamankan jiro, haddii aan soo qiyaasay xataa kuwa hadda wadankan Malaysia ku nool oo kale, like ilaaho gabdho khaliil mooye oo Ilaahay uu badbaadiyay kuwa kale, laakiin waxaan is dhihi karaa like yani zaaid yani iskuma adka, ma fahantay? Marka ayadana qof aan jeclayna waa inay mar walba wareegto, haddii u badato gurigeeda iyo meesheeda shaqada, intaasay ku eg tahay, hawsheeda ay qabsato. Adiga waxyaalo badan waa jiraa, laakiin
Aday khaas ku yihiin. Waa si wanaagsan, intaasaaba annaga naga badan, ma fahantay? Okay, goormaad is leedahay, maadaama aad gabadhan jaranjaro badan isla soo marteen, haddana ugu dambeyntii aad xidhiir yeelateen, goormaad is leedahay xidhiirkan iyo wax intaad soo afjarto inaad gabadhan hor keento, annaga dhan xitaa xiise gaar inoo haysaa, oo isguursanaysaan cabaasho? Goorma isguursanaysaan? Su-aasheedu saasay u dhigan tahay.
Yeah, horta wax walba aad jeceshahay, waxaa jeceshahay waqtigaas la taagan yahay inaa heshid, balse wax walba waxaa ka horeeya waa xagga sare. Aniga sidoo kale xilli walba waan jeclahay, ayadan siday ii sheegtay weliba sidoo kale way jeceshahay in waqti dhow ay noqoto, balse anaga waan qorsheynaynaa. Mar walba waxaa ka muhiimsan kana weyn qorshaha Allah. Marka noo soo duceeya idinka.
Inaa isku yaacdaan.
Si fiican.
Insha Allah, wax kasta qoraalka Ilaahay weeyaan. Ugu dambeyntii horta aad baad ugu mahadsantay, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda barnaamijkayga aad uga qayb qaadatay. Xiise gaarana bu aniga special bu ii yahay marka adiga ku wareysanaya, maadaama anahay qof isfahansan, ma fahantay? Hadalka dhinaca kaa siiyo, baaska kale dhinaca kale ka qaadanaysaa, ma fahantay? You are professional, waa halkii ayaanitee mise Sayid baa idhaa horta yaa isticmaalo professional ayaanii tahay?
Sayida wax ku dhaha.
Sayid, ha.
Ayaaniita ku dhaha yani.
Okay, Maadaama aad tahay qof professional ah, ma fahantay?
Maya, ani professional ma ihi.
Baaskaad qaadanaysaa yaa.
Professional ma ihi, laakiin I'm always enjoy aan ahay. Magaca walba lagu yeer waxaan ka jeclahay inaan enjoy.
Enjoy aad ka jeceshahay.
Hadday awoodday ahaan lahayd hadda baasaboorka magacayga waan bedeli lahay.
May you are Enjoy baad ku qoran lahayd.
Enjoy Al Xuseen aan ku qoran lahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi. Caadi matid. Ugu dambeyntii gabadhaasi ma ku daawanaysaa talow? Muuqaalkan ma daawanaysaa? Ayaa is leedahay?
Of course, cause waxa waaye ayada sida aniga aan u danaynayo, ayadana sidoo kale waa i danaynaysaa. Meel walbo aan ku jiro, tallaabo walbo aan qaado, waa ila socotaa.
Ma kula socotaa?
Marka channelkan keligiisa ma aha, inta video aan channel wada ku wada duwano waa iga daawataa. Of course hada inay daawanayso aan rajeynaa.
Ma rajaynaysaa mise waa hubtaa?
Waa hubaa 100%.
Waa hubtaa. Maxaad ku odhan lahayd hal iyo labo?
Oo waxaan ku oran lahaa, time with you is golden. La jirkaaga wuxuu la mid yahay dahabkii oo kale.
Oh my God. Waxaan
Waqtiga adiga aan kula qaadanayo wuxuu la mid yahay, dadka adduunka waxay u jecel yihiin dahab. Dahab qofku haystana wax walba uu haystaa, lacag, hanti, everything. Waa keedin karaa, waa gadi karaa. Haddii dahabkaas aan haystana, la jirkaaga wuxuu la mid yahay dahabkaas oo kale. Time with you is golden. Intaasaan ka oran lahaa. Waxyaalo badan waa jiraa, laakiin waa ma soo koobi kari, ma fahantay?
Maya, kani nuclear waa ka culus yahay, ma fahantay?
Ah, kan
Waxaa is leeyahay ma Ruushka wax rusheynaya, ma fahantay?
Ay, go on.
Maasha wallaahi, seriously, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijkayga uga soo qayb qaadatay.
Okay.
Weliba sida qalbi xaadhanaanta aad su'aalaha sida hufan aad uga jawaabaysay oo kaaga mahad celinaya.
Maya, maya.
Waa jeclaan wax badan inaan ku weydiiyo.
Ha, waa jeclaan lahaa haddii part kale ay igu samayn lahayd hadda.
Part 3 hadday dadku soo codsadaan, maadaama ehlu jacayl tahay, ma fahantay?
Part 3 hadda. Ha, waan samayn lahaa.
Oo wax badan kaa dhex guuxayaan, insha Allah part 3 kaa samayn doonaa.
Si fiican. Waa garta.
Ugu dambeyntii
Hataa waxaan diyaar u ahay hadda inaan u faa'iideeyo, like how to make romantic, sida loogu sameeyo dumarka, sida loo soo jiito hadday doonayaan.
Iskuulkeed ka soo baxday?
Yani jaamacadda Ruushka ma dhihi karo. Jaamacadda Ruushka waxaa waaye ma hadli kartid, ma qosli kartid, like military ama u dhaqmay. Hadda Kuuriyada amal iyo Japaneska amal aad yani qalbigooda very soft waaye, simple waaye. Yani sida Japaneskana laba weji uu leeyahay, hal weji reality waaye, hal wejina fake waaye. Marka qof walba waa leeyahay taas, sida wejiga fake ah loogu bedeli karo reality oo qoftaa kusoo jiidan kartid waan tusi karaa hadda haddii ay doonayaan.
Qishkaas micnaha ma raggaad siinaysaa? Saasaan u fahmay.
Ha, iyo dumarka daa way habadashaan ayaga.
Raggaad siinaysaa, dumarku ha bedeshaan baad leedahay. Waa si wanaagsan. Ugu dambeyntii barnaamijkeeni intaasuu ku eegyahay. Aad baa ugu mahadsantihiin haddii aad muuqaalka halka soo gaadheen. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga intaan ku kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelya annagoo wada jira.